Mana badnana magta Jabuuti, ma badno, 100 halaad baa lagu qiyaasaa baan u malaynaya.
Sida sharciga qofkii Gabadhuna waa 50, qofkuna waa
Sida sharciga ahaa, lacag badan maaha. Marka waxaan ku Haa, xataa uma malaya gabadhu inay 50 tahay Jabuuti.
Wax ka yar baa jira la qaado.
Dee maya, nin 100 iyo naag 50 ma jiro. Waxaa waa shuqul Soomaali weeyaan. Dadku waa bini aadan, bini aadamku sina u wada nool yahay, sina u wada dhintaa. I don't think haddii gabadh dhimatay, hadduu nin dhintay, inay farqi u dhexeeyo uma malaynayo.
Intii aad ku jirtay xabsiga Gabood, labadii cishe aad u xidhnayd carruurtaada dartood, dad badan baad ku aragtay oo dhibaataysan, dadkaas oo markii aad ka baxdayna aad u dooday qaarkood. Ma jirtaa cid aad qisooyinkooda la yaabtay, yacni sababta ay u xidhan yihiin, oo aad nala wadaagi karto?
Wallahi horta dad badan baa ku xiran Gabood. Markaa mar labaadna waan galay ahayd. Xoogaa xaaladii meesha say ahayd waa la yar bedelay. Waa waxyaabaha hadalkuna uu tara weyaan, markaad wax dhaliisho waa la bedelaya. Marka in la hadlo lagama maarmaan weyaan.
Waay.
Aniga qisooyinka iga yaabiya waxaa ka mid ahaa gabadh yar. Gabadhaa yari ilmo ay dilin bay u xidhan tahay. Waxay u xidhan tahay wiil yar oo ilmaadeer rum ay yihiin, oy guri midaata ku ay wada deganayeen, oo iyadna wax badan ay ka weyneyn, oo iyagoo ciyaar tegaya ilmaha yar meeluu ka dhacay, kaabaduu ka dhacay. Ugu dambayntiina colaadeer yaroo reeraha dhex yaalay, reerka gabadhu dhalay iyo reerka reer abtiga dhex yaalay awgeed, gabadhii yareed inay u halaagento aarsi labada reerood ay kala aarsanayeen, inay dhexdeedii ku dhimato ayaa gabadha yareed loo soo xiray. Waxaan xasuustaa gabadha yar habeenkii way sastaa, ma seexan karayso. Marka anagu dumarkaygan waaweyn waxaan samayn jirnay, habeenba qof mid baa gosha gelinaysa. Waa ilmo yar, 13 jir bay ahayd, iyadoo nolosha waxbaa ka fahansanay.
Oo qaan gaadhin.
Gabadh bay ku qaangaadhay, soo ma ogin? May qaan gaadhay. Maalintii qaan gaadhay waxay ismoodaysa inay xanuunsanayso. Dumarkii baa u sheegay, waxaa lagu yidhi haddii kale gabadh baad noqotay, saasaa jirta, waa la qaan gaadhaa, haddii kale gabadh weyn baad noqotay, waa inaad sagaajiso, waa inaad isnadiifiso, waa loo sheegay. Waxay ku qaan gaadhay xabsi.
Xabsiga dhexdiisa.
Inantaa yar haddii loo gurmo waayo, waxaa iska dhici karta, dee dadku qaflad bay ku wada jiraan, soo ma ogin?
Waay.
Waxaa iska dhici karta qof sidaasoo kale inuu 20 sano u xidhnaado waxyaabo yaroo la xallin karaya. Dadkana markaad u fiirsato waxaad moodaa odayadii inay dhammaadeen. Wixii oday la odhan jiray dadka kala wadi jiray iyo xeerarkii dadka dhaqameedka dadku ay ku kala socdeen xoogaa inuu soo yaraanayaad moodaysaayoo oo noloshii saameyn weyn ku yeelanaya. Marka anu waxaan odhan lahaa dadyowga waxyaabo ay ku xalaysan karayaan guryahooga maxkamadda isla tegaya ee geynaya, waxaan odhan lahaa haddii uu jiro qodob xeer dhaqameedka ka mid a oo ku kala badbaadi karaysiin, maxkamadda maxaa ha tegina, ku kala baxa.
Waay.
Dadku waxaa jira marka la islaayo si loo kala heshiiyo, marka dhagar ay dhacdo si loo kala heshiiyo, marka qofka isaga oonan u kasin la dilana ukas loo dilina, qaab waxaa jira maaragtay loo kala baxaa jira.
Waay.
Marka anu waxaan odhan lahaa waxyaabaha qaar xeer dhaqmeedka ayaa kaga wanaagsan xeerkan kale ee maxkamadaha yaalla.
Waay.
Waayo xeerka maxkamadda yaalla waa maxay? Adig maanta haddaan maanta aniga aad disho oo reerkayga laguu xidho, reerkaygana wuxuu ka faa'iidaya ma garanayo, ma garanayo.
Sabab?
Waayo anu waan dhintay, maxaa in adi lagu xidho, maxaa faa'iida? Waxba faa'iido maaha, haba yaraatee faa'iido maaha. Laakiin waxaa faa'iido noqon lahayd haddii wacyigaaga la dhiso oo lagugu baraarujiyo wixii aad samaysay inuu yahay wax xun. Dadka xabsiyada ku jira ma aaminsana xataa wax xun inay sameeyeen, waxay aaminsan in iyaga godob laga galay.
Laakiin qofkii qof dilada sharci baa jira, waa loo ogofinaya.
Waayo sharciga haddii ay bulshadu ay dhigato sharci qofka in la dilaa, haba la dilo, maxaa loo xidhaya? Anu ma aaminsan qof 25 sano in la xidho. Xataa dadka dadyowga maad aragtay, nimankan ama dumarkan ubadka kufsanaya ha la dilo, qisaaskaa la soo celiyo. Taasi in lagu kala badbaadaya waan aaminsanaya, waayo haddii taa la keenana waxaan uu yaraanaya. Laakiin qof intaad qaado 20 sannadood xorriyadda aad ka qaado qofku, beri markaa bulshada ku soo daysid, ku talagal bini aadan ma waxaad soo daysa waa waxshi weyn, waxaad soo daysa waa xayawaan. Xadhiggu qofka xayawaan buu ka dhigaa. Qofku xabsi markuu ku jirana xaq uu leeyahay ma jirto. Waxyaabaha lagu sheegay xuquuqda inuu meel seexday, waxa hadba waxay ku xidhan tahay qofka maaragtay meesha maamulaya garaadkiisa iyo dadnimadiisa ay ku xidhan tahay.
Waay.
Marka anu waxaan odhan lahaa waxyaabaha dilitaanka, kufsiga, waxyaabaha waxaa ku saabsan war xeer dhaqmeedka la iskula noqdo. Haddii dilku yahay mid aan ukas ahanhayn, damagta hala kala qaato, mag baa la wada kala qaadan jiro, beelida hala iska daayo iyo maaragtay nin kale u dhiman iyo qof kale u dhiman, waxaan la sii waday hala daayo. Laakiin kufsiga iyo waxyaabahan kale waxaan aaminsanahay in qisaaskii lagu soo celiyo uu yaraan doonaana.
Gabadha yar xay ku dambeysay?
Walahi gabadha yareed way xidhan tahay.
Weli ilaa hadda?
Ha, ilaa hadda way xidhan tahay. Meel kastaan tegey, meel kastaan xataa kuwo badan oo saaxiibnahay baan u tegey. Maalinkii aan markaa gabadha yar arrinkeyga waxaan galay maalinkii labaad ee la xidhay ayaan iyo markaan ka soo baxay xabsigaan galay. Hawshu waxay ka dhacday tuulo, meel tuulo ay ka dhacday. Tuuladii baan tegey. Odaygii inanku ka dhintay, isagana ma eedeynay, run ahaantii waa qof ilmihii sii waayey.
Ayaan u tegay, waxaan ku uri, gabadhan maanta haddii lasoo dooni lahaa adaa bixin lahaa, waayo aabaheed walaalkeed walaalkii baa tahay. Dee labadan ciyaalna walaalada wada dhasheen. Haddii ay timid maaragtay qadar, hadday timid labadaba adaa aabbo ah, midna dee iilkiiba wuu tegeyba, midna dee xabsiguna iilkama soo sokeeyo, soo ma ogi? Tan kalena iil bay ku jirtaa. Marka mid hadduu mid kaa dhintay, mid soo badbaadsan kuwa isna cafiye. Kolleyba laba dad faamiya ma kala go'ayaan weligood, saasaa isku saarnaanaysiin. Marka axsan waxaa dhantay nigoo wanaag wanaag ku wada jooga ayaa dhantay. Waan u micneeyey, wuu ii sheegay sheekada, waana fahmay. Dee maxaa la dhahdaayey, meesha uu ka taagnaa waan fahmay. Haddana kuwo badan oo saaxiib nahay baan u yimid, waxaan idhi qof magtii han ururino, mana badnana magta Jabuuti ma badno, 100 halaad baa lagu qiyaasaa baan u malaynaya.
Sida sharciga.
Sida sharciga ahaa, lacag badan maaha. Marka waxaan ku
Gabadhuna waa 50, qofkuna waa
Xataa uma maleeya gabadhu inay 50 tahay Jabuuti.
Wax ka yar baa jira la qaado.
Dee maya, nin 100 iyo naag 50 ma jiro. Waxa waa shuqul Soomaali weeyaan. Dadku waa bini aadan, bini aadanku sina u wada nool yahay, sina u wada dhintaa. I don't think hadday gabadh dhimatay, hadduu nin dhintay, inay farqi u dhexeeyo uma malaynayo.
Laakiin dee sharci ahaan qofka magtiisa waa si dee waa wax dee samaawiya noo yimi oo diinta lagu sheegay in qofka ninka magtiisuna 100 tahay, gabadhuna 50 tahay.
Okay, taa adaa malaha iga cilmi ron, laakiin anu waxaan ogahay un hadduu qof dhinto ina magtu ay tahay si iska haddii dadku ay si dhaqana ku kala qaadanayaan waa si kale, laakiin xeerka dowladda nin iyo naag waa isku mag.
Jabuuti?
Jabuuti haa, waa isku mag.
Way.
Waa isku mag. Dee nin iyo naag waa laba bini aadana dhintan weeyaan, dhibaata ma jirto.
Marka 100 halaad uu ku yaryahay qofka
Waa 100 halaad, 100 halaad. Dee soomiyiga marka la joogo 100 halaad lama kala qaato. 100kii halaad oo lacag lagu sarifay hadba inta ay wado sarifku joogo ay ku xidhnaanaysaa. Marka wallahi waa si kastaan iskugu dayay inaan magtaa reerka kalena meegta u geeyo, odayaal aan usoo ururino, loo duceeyo. Fahmaysaa? Ducadu dadka lama habaaro, dadku wax weyn bay ducadu ka qabataa, in loo duceeyo, in la dhahdo idinkuna ilmaad weydeen, Ilaahay beerka nii qaboojiyo, tanna waa gabadhiinii de maaragtay Ilaahay iyadana maaragtay qalbiga u qaboojiyo kana soo saara xabsigu. Dadka waxba uma taro. Wixii qofka hadduu gacantiisa ku talin oo khatar ay ahaydna in la cafiyo oo ilmihii loo wacyi loo Caqli celiyo ayaa mudan.
Caqli celiyo.
Wallahi si kastaan huna iskugu dayay, laakiin waxaan aaminsanahay in weli xilligii ayna gaadhin. Xilligayga markay malaha timaado waa la heli lahaa waan malaynaya.
Sidaad ii sheegtay, dawooyin baa dadka qaar u geysay xabsiga ku jiray. Bal Gabood si dadka qofka aan garanayn sawir guud ka sii dadkeed xabsiga, maadaama aad ugu geysay dawooyin, malaha qofka sawir buu qaadanaya, meel lagu xanuunsadaa, meel la isku cadibaa.
Wallahi horta Gabood anigu shaksiyan haddaan ahaan lahaa maanta madax, haddaan ka ahaan lahaa Jabuuti, waan baabiin lahaa.
Sabab?
Waayo waxaan u baabiin lahaa, waa wax ka hadhay gumaysigii, waa xabsigii gumaysigii ka hadhay. Badanana dib looma dhisin, sidii buu iska yahay oo meel meel yar maahane, inta badan sidii iska waa xabsi qadiimiya weyaan. Hadduu ugu yaray malaa 100 sano u jira.
Halkee ku yaalla?
Wuxuu ku yaallaa xaafadda Gabood la dhahda, Sheekh Gabood, xaafaddaasuu ku yaallaa. Maqaamka Sheekh Gabood buu ku naban yahay xabsiga.
Marka laakiin waxay igu maqaalaa inuu xeebta saaran yahay.
Xeeb buu saaran yahay, waa xeeb dusheed baa laga dhisay. Marka waxaa xabsigaasi horta dadka waa lagu dhex cadaabaa. Walahi dad badan waan ka maqlay, laakiin anu dee kulley qof maxbuusa intii isagu arkan buu de ka sheekeyn karaya. Anu dad la jir dilay maarag horta run haddaan kuu sheego. Dad wax bini'aadantinimada ka baxsan lagu sameynayana maan arag, laakiin xabsigu sidiisaba uu kuu dilaya. Inaad bini'aadantinimadaada la dilo waxaa kugu filan in lagu xiro, soo ma ogid? Marka waa xabsi qadiimiya, waa xabsi aan la jaan qaadi karayn xabsiyada imika casriga. Hadda xabsiyada qaar qofka waxaa loo ogolaya inuu sidii gurigiisa oo kale ugu noolaado. Waxaa loo area waxaa loo ogolaya inuuna ka bixi karin, laakiin inuu dareemo intaa uu ku dhex xidhan yahay inuu xor ku dhex yahay, uu iska bixi karo, halka kale tegi karo intaa, laakiin ma dhaafayo. Laakiin xabsiga xilli baa la furaya, subaxii baa la furayaa, qufulka laga furayaa, barandaha yar bay dadku fadhiisanayaan, casarkii ama 5ta galabnimo meelaha waa la xidhayaa. Xilliba qofku uma haysto waqti uu meeshaa uu jiifsanaya maan meel kale uu aadi karo uma haysto. Laakiin hadda markii labaadeen tegey waxaan dareemaya xoogaha in la yar bedelay ayaan dareemaya. Marka markaan labaad ka soo baxay waxaan raadsaday inaan u tago wasiirka maaragtay cadaaladda ee Jabuuti, oo nin Cali Xasan ba haddaan la idhahdo. Waxaan ku uri, mudane wasiir, aan horta arrinkayga kuguma iman, anu waxaan kugu imid xabsigan aad ka tahay wasiirka waxa ka jira inaan kuu sheego. Dadka meeshaa dhigateenna waa shaqaale, shaqaalena run kuma sheegay, waayo mushaar buu kaa sugaya. Anu adi shaqaale kuma ihi, adiga anu shaqaale kuma ihi. Waxaan kugu imid inaan kuu sheego waxa meesha ka socda. Sidanaa jirta, dawo la-aan baa jirta, maxaa meesha waa yar tahay. Dadku waxay u baahan yihiin inay markay beritole bulshada kusoo noqdaan iyagoo bulshadii aan aada uga fikir duwanayn inay yimaadaan. Dadka badan ee meesha ku jira waxay dareemayaan ina dulmi laga galay dareemayaan. Marka waxaan ku uri dadkaas inaad hoos u eegto intaad wasiirka tahay ayaan kaa sugaya. Alxamdulilah, waa la tegey, raapoораha laga sameeyaa, maxaa waa laga soo qoraa, dadka waa lasoo wareystaa.
Warbixino.
Warbixinaha laga soo qoraa.
Alxamdulillah, hadda markaan qof ku ziyaarto xoogaa waxaan yar dareemaa inuu ka yar duwan yahay, laakiin si guudba haddana de waxaa loo baahan yahay xabsi oo casriya ayaa loo baahan yahay oo qofka xuquuqdiisii oo dhan
Marka uu gaboobay miya? Dhismihiisa gaboobay miya? Waa dadkan nabarrada ku sababay iyo dhibaatada.
Aad iyo aad. Weliba wax xeeb ku yaallo qadiimiya, bal ka sheekee. Xeebtu sideeda kaleba Jabuuti waa xeeb, way kulushahay. Xeebtii haddana xeeb kale lasii duldhigay oo meeshiina ayna muraaxado aan ku filan ayna lahayn. Hadduu doono koraanku uu go'ayo, hadduu doono mararka qaarkood marka maaragtay roobku da-ay hufadu ay usoo galayso meesha qofka ay ku dhex qoyeyso, qofku mararka qaarkood uu xanuunsan yahay laakiin dawo ku filan loo heli karin. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabo la qaban karayo maaha, wax weyn maaha. Waan u sheegay, alxamdulilah, waxyaabo qaar waa laga qabtay. Hadda waxaa la lahaa xabsiyaal jadiid la dhisaya baa la wareega maanta.